Xalqadii hore waxay naga dhammaatay markii wiilkii Hyakkimaru ninkii sheegayay uu isku dayay inuu isdilo oo ay ka qabteen ciidamadii Digwa. Waxaana arkaynaa inuu wiilkiisii Taahumar ka weydiinayo walaalkii wax, waxaana ku dhahaa maxaa ka jira arrintaas, aabiina u qabsadaa. Waxaana arkaynaa Taahumar oo xanaaqay oo meesha iskaga tegaya. Intaanan muuqaalkeena u gelinna, isku day inaad muuqaalkan gaarsiisaan 1K likes, qof walba isku dayana horumarin usii qaado A+. Horey ugu soconna muuqaalkeena maanta. Waxaan arkaynaa Taahumar oo meesha iskaga soo tegay, waxaana uu u yimaadaa tuulo. Tuuladaasna waxay weydiisanayeen inuu caawiyo Taahumar. Waxaana arkaynaa inay uga sheekeynayaan dhibaatada haysta Taahumarna. Waxaan ogaanaynaa inuu dhibaatada haysta tuulada ay tahay inuu saldacuun aada u weyn ama eg saldacuunka badda ku jira. Waxaana arkaynaa inuu dhammaan doomihii uu burbursanayo, waxayna u ekayd inuu ka badinayo saldacuunku. Taahumarna wuxuu isku dabayaa inuu fikrad sameeyo, wuxuuna sameeyey inuu biyihii ka xidhay saldacuunka ama isgoys u sameeyey biyihii suu uga xidhmo meeshuu joogo. Sidii uu rabayna uu dhacay, laakiin waxshigan aad buu u fikir badnaa, wuxuuna qaadaa dhagax aada u weyn, wuxuuna ku tuuraa meeshii biyaha, uuna usoo daataa. Wuxuuna u dhowaaday inuu cuno mid ka mid a ciidamadii, laakiin waxaa kasoo gaadha Hyakkimaru uuna ka qabtaa. Waxaana arkaynaa inuu ku guuleysanaya arrintaas. Taahumarna arrintaa uu ka yaabanaa, iyaguna isma ogeyn inayna walaala yihiin. Markuu yimaadana Daruuri wuxuu ka dalbaa inuu lacag siiyo maadaamay dileen saldacuunkii aadka u weynaa, uuna siiya. Waxaana arkaynaa Hyakkimaru inay imaanayaan magaaladii Digwa ee aadka u weyneyd. Waxaana arkaynaa inay islaan arkayso Hyakkimaru, waxayna tiraahdaa uu soo laabtay shaydaankii aadka u cabsida badnaa, wayna baxsataa. Meeshan waxaa kaga horeeya Hyakkimaru, isaguna wuxuu joogay magaalada. Waxaana arkaynaa Hyakkimaru inuu yaaban yahay magaalada weynideeda. Dadkuna waxay ka sheekeynayeen derbiga u dhexeeya boqortooyada Digwa iyo boqortooyada ku xigta inuu ku hoos nool yahay rooxaan ama wax dadka dilaya, sababtaa awgeed looma safri karo magaalada kale. Waxaana arkaynaa inuu Digwa u imaanaya labadii ciidan, waxayna sheegaan inay arkeen kuwii gacma bilaa gacmaha ahaa. Islaantii xaaskiisa ahaynta waxay ku tiraahdaa wiilkayga ha iga dilina. Digwana arrintaa waxba kama soo qaado, wuxuuna dhahaa ilmo yar awgii ma u daynayo magaalada, wuxuuna amray in la dilo. Waxaan arkaynaa Hyakkimaru isagoo imaanaya derbigii, wuuna eegaa derbiga, waxaana u imaada ku yar, wuxuuna ku dhahaa hooyaday waxay joogtaa dhinaca kale ee derbiga, aniguna ma mari karo aroortii sababtoo ciidan baa jooga. Habeenkiina waxaa soo baxa wuxuush ruuxaan oo aada u cabsi badan. Habeenkii markii la gaadhaan waxaan arkaynaa inay usoo baxayaan wuxuushtii ruuxaanta ahayd, laakiin Hyakkimaru iska qabtaa uuna iska difaacaa. Waxaana arrintaa ka faa'iidaysta wiilkii yaraa, wuxuuna ka baxaa meesha isagoo degdegaya. Laakiin Duruuru waxaa isku dayay wax kamid a wuxuushta inuu dilo, waxaana ka gaadhay Hyakkimaru. Markuu saa u dilana meesha waxaa imaada Digwe iyo ciidamadiisii, waxayna isku dayaan inay dilaan Hyakkimaru, laakiin uu baxsadaa. Waxaana soo qabtaan Duruuru. Waxaana arkaynaa inay islaantii leedahay waxaa soo laabtay shaydaankii. Waxaana ogaanaynaa inuu Hyakkimaru hooyadii ay hooyadeed tahay. Waxaana ogaanaynaa inay waagii uu shayaadiinta ay kaxaysanayeen ay ogeyd, waxayna tiraahday inuu naga argosto usoo laabtay. Arrintaasoo dhanna waxaa ogaada Taahumar, wuxuuna hooyadii arrintaa kas weydiiyaa waxyaalo. Waxaana aabihii baa usoo gala, wuxuuna ku dhahaa waxaad kala dooran ama boqortooyada ama walaalka. Waxaana ogaanaynaa inuu soo yimaaday meesha Hyakkimaru. Islaantuna waxay ku tiraahdaa wiilkaygii, wuxuuna amraa Digwa inaa la dilo. Arkaynaa Duruuru oo joogta xabsiga, waxaana la joogay Suuku, isagana waa lasoo qabtay. Waxaana ogaanaynaa inay dad badan kale la joogaan. Maalintii xigtayna waxaa bilaabmata dagaalkii u dhexeeyey labada boqortooyo, waxaana soo baxsada Duruuru, wuxuuna u yimaadaa Hyakkimaru. Iyaguna waxay iskaga sheekeynayeen waxay ku kala maqnaayeen. Iyagoo socdana waxaan arkaynaa inuu yimaaday boqortooyadii Digwa uu wada walaalkii Taihumar. Waxaan arkaynaa inuu kuleeyahay walaalka iga raali noqo, maan ogeyn waxa kugu dhacay. Wuxuuna ku bilaabaa inuu la dagaaltamado, wuxuuna ku dhahaa boqortooyada kaama dooranayo. Waxaan arkaynaa inuu imaanayo waxshigii, wuxuuna rabay inuu dilo Duruuru, laakiin waxaa ka gaadhay Hyakkimaru, wuxuuna isha ka dhaawacay walaalkii Taihumar. Waxaana timaada meesha hooyadii, waxayna ku tiraahdaa wiilkaygii waagii hore ayaan ku waayay, laakiin hadda kuma waayay. Waxayna tiraahdaa naftaydan siinaya shayaadiinta si ay adig kuu daayaan. Laakiin waxaan arkaynaa inay baxsadeen Duruuru iyo Hyakkimaru. Waxaana arkaynaa inay islaanta iyaduna aada u dhaawacan tahay. Duruuru iyo Hyakkimarona waxay u socdeen tuulo cusub. Waxaan arkaynaa hooyadiina iyaduna soo toostay iyadoo arrintaa ka xum. Waxaana arkaynaa walaalkii isagu laftarkiisu inuu ka xumaa in ishii laga dhaawacay. Duruuru iyo Hyakkimarona waxay joogeen tuulo cusub agteeda. Waxaana arkaynaa inuu arkayo Duruuru sanan bilaa wejiyo, uuna ka cabsadaa. Meeshana waxaa timaadaa islaan u eg hooyadii, wuxuuna ka yaabanaa say ugu egtahay hooyadii. Waxaana arkaynaa inay kaxaynaysa u kaxaynaysa dhanka iyo gurigeeda, waxayna u karinaysay cunto Hyakkimaru iyo Duruuru. Duruuruna wuxuu weydiiyaa sheekada taalada, waxayna ku tiraahdaa waxaa sameeyey qof qodi jiray geedaha. Intuuna ka hor sheekada u bilaabinna wuxuu ku dhahaa hooyo ma kugu yeedhaa, wayna ka ogolaataa iyadoo la yaaban. Waxayna u bilowdaa sheekadii, waxayna ku tiraahdaa waxaa qoray.
Mid geedaha qori jiray, wuxuuna ka sameeyey taallo aad u weyn oo aad u qurux badan, laakiin bilaa wejiga, wuxuuna garan lahaa weji uu sameeyo. Ugu dambeyntii isagoon dhammaystirinna uu dhintaa. Waxaana arkaynaa inay taallada dhex galeen ruuxaan ama wax shayaadiina, waxayna soo celiyeen qofkii qori jiray si ugu helo wejigii saxda ahaa. Waxayna ku tidhaahdaa qofkaas waa aniga, waxayna ku tidhaahdaa cuntadiina waxaan idinku daray sun ama wax aad ku suuxdaan. Dururuna horey buu u dhacayay Hyakkimaru. Hyakkimaru bay soo qaadataa, waxayna u kaxaysataa dhanka iyo taallada, laakiin Dururu way soo kacdaa, waxayna ka daba tagtaa Hyakkimaru. Hyakkimaru markay u timaado waxaan arkaynaa ay ku leedahay Dururu, hayga dilin saaxiibkay ama walaalkay. Waxaana kusoo toosay Hyakkimaru, wuxuuna bilaabaa inuu weeraro, laakiin wuxuu ku dhacaa webi aad u weyn. Waxaana arkaynaa Dururu inuu ku leeyahay ninkii qoray, waxaad ku dhex jirtaa jidh qof bilaadan aad u fiican. Waxaana arkaynaa inuu kusoo kacay Hyakkimaru. Markuu bilaabana wixii ay akhrin jireen uu wejiga uu u noqon waayaa shaydaanka. Tanna waxay ku keentaa in aad loo dhaawaco. Ugu dambeyntiina Hyakkimaru uu dilaa taaladii, waxaana uu ku dhahaa ninkii iisoo dhawow Dururu. Ugu dambeyntiina uu baaba'aa. Kadibna Hyakkimaru iyo Dururu waxay u dhaqaaqaan inay qabaystaan. Waxaan arkaynaa inuu joogo wadaadkii Hyakkimaru. Waxaana arkaynaa inay ciyaal yaryar oo tuulo agteeda ahaydna ay dhammaantood ku maydhanayaan. Waxaana dhabarka Dururu kasoo muuqdaa calaamad ama meel lagu sawiray oo geynaysa meel. Waxaan ogaanaynaa inuu aabihii uu waagi hore ku qoray, maadaamuu lacag badan ka ururiyey samurayga, inuu dhabarka hooyadii iyo Dururu dhabarkiisa uu ku qoray calaamado ama wado u geynaysa lacag aad u badan ama dahab. Marka la isku geeyo inta ku sawiran Dururu iyo hooyadii, waxay noqonaysaa meel dhammaystiran oo geynaysa dahabka. Waxaan usoo laabanaynaa waqtigeena caadiga ah. Waxaan ogaanaynaa inuu Dururu leeyahay waxaan waa hore igama soo bixin. Wuxuuna u sheegaa Hyakkimaru in marka uu kulayl ama wax kulul loo dhaweeyo inuu soo baxayso calaamadaas. Wuxuuna ku dhahaa wuxuu noqon karaa hubka ugu adagan xilligan haysan karno haddii aan soo saarano. Wuxuuna u sheegaa kadib markay dhammeeyo Hyakkimaru jidhkiisa inuu soo ceshto, dagaaladuna dhammaado, maxaa samayn doontaan? Waxayna dhahaan waxaan caawin doonaa tuulooyinka. Waxaan ogaanaynaa inuu soo dhaqaaqeen, wuxuuna maqlaa cod. Waxaan ogaanaynaa inuu soo baxayo ruuxaan aad u fiican, wuxuuna jeclaadaa Dururu, wuxuuna ugu yeedhaa hooyo. Hyakkimaruna wax falcelina ma sameeyo. Waxayna yimaadaan meel macbadoo gubtay. Waxaan arkaynaa inuu Hyakkimaru arkayo wax dhulka ku daadsan. Markuu arkana wuxuu arkaa inuu bensiin tahay. Waxaana arkaynaa inuu baaba'ayo shabixii ama ruuxaantii. Waxaana yimaada mid meesha deganaa. Hyakkimaruna wuxuu ka arkayay haalad casaan iyo cadaan ah oo isku dhex darsan, waxaana lagu magacaabayay Sabani, wuxuuna ahaa taliyaha guud ee qaryadan. Waxaan arkaynaa inuu kaxaynayo dhanka iyo gurigiisa. Dururuna wuxuu weydiiyaa macbadku siduu ahaa, wuxuuna ka sheekeeyaa inay islaan haysan jirtay, ciyaalna ku dhex korin jirtay, laakiin ciyaalku way ku shaqayn jirtay, maynan waxbana u qaban jirin inay wax siiso mooye. Hadday shaqada diidaanna waxay samayn jirtay inay garaacdo. Marka dambena waxay u iibin jirtay addoon ahaan. Sababtaa awgeed waxaa kusoo dhacay macbadka hanqadh aad u weyn oo wada gubay, ilaa carruurtii ku dhex jirayna way ku dhex dhinteen. Annaguna waan badbaadin kari weyne. Waxaana arkaynaa Dururu inuu naxsan yahay markay sii seexanayeen. Waxaana yimaada waxshi ka samaysan cayayaan. Waxaana arkaynaa inuu Hyakkimaru iska celinayo uuna dilaa. Waxaana meesha timaada balanbaalis shaydaan ah, waxayna qaadataa waxshigii cayayaanka ah. Waxaana arkaynaa inay isku bedeshay bili-aadan, waxayna u timaadaa ninkii taliyaha ahaa tuulada, waxayna ku dhegtaa isaga, waxayna ku tiraahdaa waan badbaadin kari waayey. Wuxuuna ku dhahaa waxaan ku ballan qaadayaa inaan adigii carruurtaadaba ku ilaaliyo. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa inuu Dururu uga sheekeynayo wixii habeenkii ku dhacay xagga uu Hyakkimaru ka shakisanaa ninkan taliyaha, wuxuuna isku dayayay inuu daba socdo ninka taliyaha. Waxaan arkaynaa Dururu inuu dhex wareegayo tuulada, wuxuuna ogaadaa inay dadka dhex degan yihiin dad aad u wanaagsan yihiin, laakiin markuu sheego shilkii ka dhacay macbadka dadka dhan way ka gaabsanayeen. Waxaana arkaynaa suu daba socday Hyakkimaru inuu imaanayo meeshii ay taagnaayeen, waxayna ogeed baaristii shaydaanta inuu la socday Hyakkimaru. Waxaana arkaynaa inuu qiranayo taliyihii inuu la galay heshiis shaydaankan uuna guursaday. Waxaana arkaynaa Dururu inuu soo galay meel istoodha. Dadkii tuulada deganaana markay arkaan waxay ku dhex tuuraan god. Godkana waxaa ku jira indha aad u cascas oo aad u badan, wayna ku kor xidhaan. Xalaqadeennuna maanta xaggaasi ku dhammaatay, inkastoo meel macaan ay ku dhammaatay, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan berri idinku soo gelino. Intaana teginna ka hor muuqaalkan waxaad gaadhsiisaan 1K likes. Qofkii xaggan soo gaadhayna sidii caadadana aad commenti ka farta kasoo dhex taag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.